Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Dhammaan gabdhahayna Soomaaliyeed ee reer Warta Nabadda, duqowdooda, dhakhaatiirtooda, culimadooda iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta in Ilaahay uuna waafajiyey. Hadda wixii ka horreeyey waxay ahayd interlock. Waxaan idhi aniga interlock wadda dhigashadeeda waa weyse qaad loo diyaar garoobayo salaaddii. Waa la soo weyse qaatay, salaaddiina maantaan tukanaynaa, maxaa yeelay laami aan dhagax dhigo weynaa oo Warta Nabadda. Marka isxilqaamka oo runtii aan aad u jecelahay dadku inay gartaan inay ayagu leeyihiin waxa ay qabsanayaan, say hadhow uga ilaashadaan cayayaanka ku ciyaarayo, waxay keenaysaa in wax la isku darsado oo waxda la wada la yeesho. Waxaan ogaanay dowladdii markay dhacday, xilligii dowladdii kacaanka markay dhacday, wixii danta guud ahaa waxaa laga dhigay wax dowlo la heeday oo cadaawo loo muujinayo, lala dagaalamayay. Laamiyada xataa waa la jeexjeexa berigaas, waa ogsoontihiin. Derbiyihii dowladda waa la jajabshay, dukumiintiyadii dowladda waa la jeexjeexay. Waxaasoo dhanna waxaa laga dhigay wax dad lahayaa laga dhigay, wax dadku inay leeyihiin looma sheegin. Marka waxaan rabnaa dadku inay leeyihiin inaan u sheegno. $1 dalkaaga ku dhiso, $1 markaan leenahay, haddii Faadumo doolar laga qaado, Saynabna doolar ay ku darto, Calina doolar ku daro, Cumro doolar oo ku daro, Khadiijana doolar ku darto, annagaa hadhow waxaan gelin annagaa iskale. Waa business aan wada lena, waa wada difaacanayna. Waxaan aaminsanahay runtii mashruucaas cidda ka dhamay karta waa hooyooyinka, gabdhaha. Waa markay albaabadana garaacaan, iskuulaadkana ay tagaan, ardadana ay ku baraarujiyaan, yidhaahdaan: "Baabe, $1 tuur oo dalkaaga ku dhis, $1 tuur." Cunuguna waa heli karayaa, hooyadana waa heli kartaa, gabadha yaanyada gaddana waa heli kartaa, midda suuqa soo aadana waa heli kartaa. Marka meesha aad $2 oo yaanya aad gadi lahaaday, $1 oo yaanyaa gad, $1-na waxaad ku shubtaa akoonka dalkaaga ku dhisa $1. Waa mahadsantihiin. Waa run, doctoorkaa ka dhawaajiyey, horena waan u sheegnay, qoraalna waa ka soo saarnay. Waddo iyo marshabiyeedi dan guud waaye, shaksi kuma danaysan karo, lama jejebi karo. Go'aankaas mar horaan ka qaadanay, waana ku mahadsantihiin inaan wasaqda iyo biyaha ka ilaalinana, maxaa yeele markay carro laamiga soo gashay, biyana soo galaan, laamigaas waa dilaacayaa. Marka yaa kuu dhisaayo? Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin. Wardhiigley wasaarad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye. Marka waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo runtii aad iyo aad u dadaasho iyada iyo maamulkeeda. Laakiin waxaa leedahay fari kaligeed fool ma dhaqdo. Waxay haysataa nabadoonno, akhyaar, culummo oo runtii garabkeeda istaagto lana shaqeeyo. Dad badan oo cayayaan ahoo degmadaana dhacday, waana la dilay, saanaa nala yeelay, social media soo dhisay, waa arkaynaa. Waxaasoo dhan waa wax raqiis ah, dhegna shaq u sii mayna annaga. Ciddii waxa qabanaysaan garabkeeda taaganna. Marka aniga hadda uma jeeda maanta uma jeedo waayeelka curadka, uma jeedo, waa xanuunsan yaha layidhi, laakiin waayeel kalaa soo bedelay. Marka waa ku mahadsantihiin. Nagayaa joogo xilligii Dhagacadda iyo maaragta mudday wada shaqayn jirtay ahaayeen. Dhagacadda waa ujeedaa, weli waa ordow hayaa. Oda nagayo duqa iska dhigin, haa, ushaad intaad qaadata dadka lacagta ka aruuri haddii Ilaah yidhaahdo. Marka jidku waa noo dhagax dhigan yahay, waxaana rajaynaynaa 2 bilood ama bil gudahoodba inaan haddii Ilaah yidhaahdo asoo saan ka qurux badan. Hadda ismalihid meeshaana waddo ahaa jirta, ismalihid say u baaba'san tahay. Waxaan rabnaa marka Alxayaadna waa ku mahadsan yahay, asiguna wuxuu fursad u yeesha maanta hortiisa Inaan dhagaxi dhigno oon markhaati uga dhigno inaan jidkaan dhisayno, haddii Ilaah yidhaahdo. Guriga marka quruxda waxaa ah waddada, waa quruxda magaaladaada iyo suuqa iyo meesha aad joogto quruxdooda waa waddo. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Quraxaan joognaa annagoo intaan ka fursad roon ayaan isugu imaanaynaa meel yara ka hoos roon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.